Waa balaayo sheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiid wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal ciidamada qalabka sida kula hadlay xero militari oo ku taala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qarax ismidaamin ahaa oo maanta ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo maamulka degmadaasi oo ka hadlaya. Burbur xoogan oo ku yimid garoonka Laqaya oo sababay in ay hakad galaan ciyaarihii gobolka Hiiraan lagu qaban jiray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimo muhiim ah kala hadlay dhiggiisa waddanka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Wararka caalamka intiisa kale warka habeennimo Hiiraanweyn habeenka cawaane waxaa ugu dooroon: Shiinaha oo la filayo in uu dhexdhexaadiyo Faransiiska iyo golaha militariga ee Niger.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan ciyaartana dhegaysanaysa ay dhammaantiinba intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo Hiiraanweyn. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad ee Sebteembar sanada 2023. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan habeenka caawane, haddii Allah habood leh ogolaado. Anigoo Cabdimajiid Macalin Weyse ayaa idiin warramayo. Aynu ku bilownay dhegaystayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxa uu maanta kula hadlay xero militari oo ku taalla duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta booqasho ku tegay xero ay ku jiraan ciidamada guutada Cali bin Abi Taalib. Madaxweynaha ayaa khudbad dheer u jeediyey ciidamadaas oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona sheegay in laga rabo in dalkooda ay xurayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kula dardaarmay inaysan marnaba isdhigin oo ay isha ku hayaan cadow, waxa uuna ku ammaanay diyaargarowga ay ugu jiraan sidii ay usoo gebagabayn lahaayeen wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey guulaha haatan laga gaaray dagaalka ay dowladiisu kula jirto Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in laga saaray dhul ballaaran. Dhinaca kale, madaxweynaha oo ka hadlaya howlgallada ayaa ugu digay ciidamada inay sameynin qaladaad uu ku tilmaamay inay dib u dhigi karaan horumarka howlgallada, isagoona xusay in haatan lasoo xirxiray saraakiil uu ku sheegay inay geysteen dembiyo. Inkastoo uusan shaacin waxa loo haysto saraakiisha, haddana madaxweynaha ayaa tilmaamay in lasoo taagi doono maxkamadda si loogu qaado tallaabo adag.
Runtii dagaal haddii la galo waa la kala bartaa dadka, madaxdaa la kala bartaa, saraakiishaa la kala bartaa, askartaa la kala bartaa, dhammaan dadka waa la bartaa. Qof walbana doorka uu qaato maalintaas ay maalinta adag ay ahayd, maalinta fiican oo nabadda ay jirto nin kastaahi waa fiican yahay.
Waa faani yaqaana, waa muxuu ka ahaaday, meel kasta waa kasoo bixi karaa. Laakiin maalintay xaaja adkaato oo ay, maxaanku yidhahdaa, howluhu adkaadaan, maalintaas ninka ka soo baxa hawsha ee si fiican uga soo baxa waa ninkaas. Ogoobo ogow, dhimasho waa maalintii Alla qoray. Alla dhintaa dhinta ee ma dhinto. Muxuu ahay, xabada meel xabadalahuu tegey iyo meelaan xabadalahaynuu joogay, muxuu ahay, ma disho dadka. Ajasha maalintii Ilaahay kuu qoray adigoo xabiibiya, maalintaasaa dhimanaysaa, dhaafi maysid. Ama sariirtaada ku duldhimo, ama maxaan ku yidhahdaa, midfaca kugu dhaco, ama xabad caadiga kugu dhacdo, ama malaria ku disho, maalintaas unbaad dhimanaysaa, ka hor dhimanaysid. Laakiin intaad nooshahay inaad cizi iyo karaamo ku nooshahay oo aad, maxaan ku yidhaha, karaamo darra aanay ka dhicin. Dhalinyaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asoo keligiis ah oo kaashanaya uun dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaan dagaal soo bilownay muddo sanad ka hor ah. Dagaalkaas oo soo bilaabay maalintaas waa la qusquslahay. Dad badan waxay lahaayeen hadda iska soo noqon doonaan, ma igaa meel tegayo oo dadkana waxaa loo sheegay war waa idinka soo tegaya, hadda idinka soo tegayaane, muxuu ahay, waxba yaanay, muxuu ahay, idin waxayn annagoo intaan ka tiro yar, idinku aadan qayb ka ahayn, dhalinyaro kaloo idinla walaalihiin oo idin meesha idinkaga soo horreysay ay joogaan, tiradoodu aad u yar tahay, qalabka ay haystaan oo aad u yar yahay, ayaa Amisoona yaabana lahaye meeshaana idin jooganahay socda ayay halkaa ka soo dhaqaaqeen, waa yimaadeen. Berigaas Amisom annagu kumaanaan qanci karin. Soomaaliyana waa dagaalaan u soconaa, nala gala, oo waxay noo arkaayeen dad aan dagaalku dhab ka ahayn oo aan meelna u soconin. Laakiin hadda maanta way fahmeen inaan dagaalku dhab naga yahay, annaga wax qabsan karno. Annagu wakti ma qabno, dalku waa dalkeennii. Cid aan u fadhino meel oo aan sugayn oo dowladdii xoog laho, wax walba u dhamaystiran yihiin oo kartoon ku jirto, ayagoo wadabaaka ku jirto noo keenaysaa ma jirin.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib tuhunkii ka dhashay weerarkii xoogganaa ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Coosweyne, kaas oo dhaliyey khasaare xoog leh.
Uu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta qodob wareedkaasi soo jeedinayay. Markana isla wararka Maxaas ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Ee markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho rasmiga ku jooga waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada caasimadu ah ee Dooxa, ayaa maanta kulan la qaatay dhigiisa dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Labada ra-iisul wasaare ee Soomaaliya iyo Qatar ayaana kulankooda kaga wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada amniga, dagaalka ka dhanka xogaga Al-Shabaab, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada, iyadoo la isku fahmay dhammaan qodobada loogu wada hadlay, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay kulanka labada ra-iisul wasaare ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyay dowladda Qatar sida ay u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mashaariicda horumarineed ay ka hirgelisay Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka, xarumo dowladeed iyo sidoo kale taageeridda dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee wadanka Qatar waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Doodishe iyo mas-uuliyiin kale. Markana wararka Maxaas haddaynu dib ugu laabanno, qarax ismidaamin ahaa ayaa maanta ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmadaasina waa uu ka hadlay, sida faahfaahinta qodob wareedkan uu kusoo koobayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo duhurnimadii maanta ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka degmadaasi ayaa waxay sheegeen in qaraxani la doonayay in la geliyo gudaha degmadaasi oo ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii maalmood ugu dambeeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa.
Uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ka hortageen qaraxani, isagoona sidoo kale la fashiliyey. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax khasaara uu soo gaaray dadkii shacabka iyo sidoo kale ciidamada. Qaraxan ayaana sidoo kale waxa uu ku qarxay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Muumin Maxamed Xalane ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ka warhayeen xogta qaraxan, sidoo kalena ciidamada halkaasi ku sugnaa heegan la geliyey.
Meeshaan maanta waxaa lagu fashiliyey dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay. Baabuurka qaraxa oo degmada Maxaas loo soo raray oo dadka lagu dhibaateynayay waa ka meeshaan ku qarxay. Waa meel masaafo ka fog degmada Maxaaseed. Formation aan ka helnay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, hadday military yihiin, hadday boolis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, iyo ciidamada deegaanka isku qarxiya meeshaan. Nimankaasaana ka hortegay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin dadka shacabka ahaa xogta nala wadaagay in waqti aan la soconnay. Marka masaafaan uga hortagnay, ciidamadu uga hortageen, hadday macawisleyd yihiin, hadday military yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday booliska yihiin. Hadda isku daygiina meeshaan uu ku dhammaaday, meeshaanuu naftiisa ugu halligay. Ilaahay dad wax ma gaarsiin, dhaawac fudud naga ah hadda, asigana waa bogsoon. Haddoo la yira wax weyn ma ahan. Firirkii baabuurka oo gaaray berihii bir ka mid ah ku dhacday. Marka ciidamada amniga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Ciidamada haddii military yihiin iyo haddii macawisle yihiin, dhammaan waa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaana madaxweyne oo xukuma taliyaha guud ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud aan ugu sugaynaa sheeg maalmarinteeda insha Allah haddii Ilaahay wax waliba waddankaan soo guriyeyna sidaan iyo si lamid aan u geli doonaa haddii Ilaahay yahay. Waana sii soconaydaa shaqadu. Meelihii hadda dalka Soomaaliyeed ku harsan yihiin insha Allah waa gaaraynaa siduu madaxweynuhu hore loogu amray. Ciidamada dhammaantoodna amarkaas ay qabaan, waana gaari doonaa insha Allah haddii Ilaahay yahay.
Codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadowana uu mahadsan yahay. Markana warbixin ka duwan intii aad soo maqasheen. Burbur xoogan oo ku yimid garoonka lagu ciyaari jiray kubadda cagta ee Laqanya ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa sababay in hakad uu ku yimaado ciyaarihii gobolka Hiiraan lagu qaban jiray oo kaalin ka qaadan jiray isdhexgalka dhalinyarada ku nool afarta xaafad ee ay ku kooban tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga dhanka ciyaaraha Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo arrimahani u guulgalay ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Boqolaalkan dhalinyarada ah ee camaraya iskuullada maalmaha fasaxa loo isticmaalo garoomo kubadda cagta ah waxay ku nool yihiin magaalada Beledweyne. Lama weyn garoon kubadda cagta ay ku ciyaaraan, balse waxaysan helin garoomadaasi dayactir iyo gacan ku hayn joogto ah si uusan hakad ugu iman ciyaaraha. Laqanya Stadium oo ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ayaa ah garoonka ugu weyn ee ku yaala magaaladan, wuxuuna martigelin karaa ciyaaro badan iyo kumanaan taageero ah. Markii la waayey tartamo ciyaareedkii, waxaa meesha ka baxday rajada dhalinyaro badan oo ku riyoon jiray inay ku ciyaaraan halkan, wuxuuna isku bedelay meel geedo iyo derbi dumay oo keliya noqday. Maxamed Cali oo ah kooda Filtre oo ka dhisan magaalada Beledweyne ayaan wax ka weydiinay saameynta ay ku yeelatay tartamo ciyaareedkii meesha ka baxay iyo waxa uu bedelay.
Xaqiiqatan garoonkaas burburkiisa iyo waa dareemi kartaa. Waxaan isleeyahay saameyntiisa waxaa keenay sportskeena hoos u dhac u yimid. Haddii koobab tiro badan la qaban lahaay, la joogtay lahayn, waxaa hubaa garoonkaas asigana inuu quruxsanaan lahay. Xaqiiqatan sportskii gobolka hoos u dhac weyn waa ku yimid, waa laga dareysan yahay, waa wax laga wada warhaayo.
Daadir oo ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan kubadda cagta Beledweyne ku nool ayaa sheegaya inaysan haysan xiriir ciyaaraha ah ee ka shaqeeya gobolka, taasi ay tahay aas-aaska caqabad kasta oo haysato dhalinyarada magaaladani.
Xiriir aba jirin boorto, xiriirka sportska aba jirinba gobolka, sababtoo ah maxay ahayd isheega hal xoog xayo bis waxaaba shaqeeyaba gobolka. Marka waxaan rajeynaynaa sidaan iyo si qurux badan in gobolkan oo noqdo. Gobolkan asaaba maxay ahayd isheeg xaaladiisa iska xunta oo hadda waa marxalado kala duwan ku jiro oo ishaysi ah. Marka hadduu marxaladihii ishaysiga eeba jirtaba, wallahi sportiskana soo ku dhismo waa adagtaa kulle. Sportiska iyo awala waxaan nimankaas haystaaba shaqo isku lahayn, laakiin aniga muhiimadan waxaa waaye inaan nabad helno, inaan garoon helno, inaan caafimaad helno waaye.
Hoos u dhac weyn ayaa haysta isboortiska gobolka iyo midka degmada dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Cali oo ah kabtanka kooxda Filtre ayaa kusoo koobaya laba arrin.
Xaqiiqatan aniga isma lihi haddartan wax maamul iyo waxbaa hortaagan, keliya waxay u baahan tahay wadatashi, dhalinyarta isboortiska isku yimaadaan, hal wax la wada qabsado. Waa la kala mashquulay. Xaqiiqatan tartamada isboortiska haddii joogtay lahaayeen, waxaan hubaa isboortis gobolka sidii lagu yaqaanayba in sarko aad u weyn usoo gaari lahaa. Waxaan rajaynaynaa ma aha keliya maamul inaan sugno, koox walba iyo maamul walbaba sida aan kusoo kacsanayn isboortiskeena, sida aan ugu muuqan lahayn, si dadka naga horay ugu muuqdeen gobolada.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo warbixintaasi gaarka ah inoo soo diyaariyay soo noo jeedinayay. Markana intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo Hiiraanweyne. Markana wararka caalamka intiisa kale. Safiirka Shiinaha u fadhiya Niger ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Shiinahu uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo xiisada siyaasadeed ee halkaasi ka taagan, iyadoo ciidamada Niger ay hareeyeen agagaarka saldhigga militariga ee Faransiiska. Wargeyska Led Med ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya dhinacyada ee ku saabsan bixintaanka qaybo ka mid ah askartii Faransiiska ee ku sugan dalkaasi ay meel wanaagsan marayaan. Safiirka Shiinaha ayaana sheegay mar uu waraysi siinayay telefishinka ee laga leeyahay wadanka Niger dadkiisa inuu dhexdhexaadin doono dhinacyada iska soo horjeeda ee Niger si loo xaliyo qalalaasaha siyaasadeeda. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegaystayaal, waa nagayta. Tabinta iyo soo saarista waa aniga Cabdimajiid Macnaa Weysa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaana farsameynaya. Tan iyo kulankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.